Markaad indhahaaga furto, sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada furto. Carabku malaha lafo, balse wuxuu jebin karaa qalbi. Sidaa daraaddeed ka taxadar ereyadaada. Qofna aad ha ugu tiirsanaan adduunyadan, sababtoo ah xataa hadhkaaga ayaa kaa hadhaya markaad mugdi ku jirto. Weligaa kuma noolaanaysid nolol farxad leh haddii aad ka walwalaysid waxa ay dad kale kaa aaminsan yihiin. Farxaddu waxay kaa dhigaysaa mid wanaagsan oo la jeclaysto. Isku day inaad weligaa faraxsanaatid. Haddii ay dadku wax kaa sheegaan sidii inay ku garanayaan, ha dareemin xumaan. Xasuuso, eeyuhu waxay ku ciyaan qofka aysan garanayn. Sirta hore u socodku waa in aad bilowdo. Naxariistu waa luuqada ay maqli karaan dhagooluhu, indhoolayaashuna ay arki karaan. Qofka dhinaca xun wax ka eegaa fursado kaste wuxuu arkaa dhibaatooyinkooga, qofka dhinaca fiican wax ka eegaana dhibaato kaste wuxuu ka dhex arkaa fursado. Si kaste oo dadaalkaaga u liito, marnaba midhihiisa eber ma noqdaan. Waad xidhi kartaa iridaha magaalada, laakiin ma xidhi kartid dadka afkooda. Markay noloshu ku siiso boqolaal sababood oo aad u oydo, tus nolosha inaad haysato kumanaan sababood oo aad u dhoolacadayso. Dhawaaqa ficilku wuxuu gaadhaa meel uusan hadalku gaadhin. Dheeman eelad leh ayaa ka wanaagsan dhagax quman. In aad cadho isku xajisaa waa sida in aad sun cabtoo kale oo aad haddana rajayso in uu qof kale kula dhinto. Waddada guusha iyo dariiqa guuldarradu waa isku mid. Wax kaste waa macquul haddii aad aaminsan tahay. Dadka kale ula dhaqan sidaad rabto in lagula dhaqmo. Ku beddel fikir kasta oo taban mid wanaagsan. Maskaxda togan ayaa ka xoog badan fikirka xun. Marka aan ku dadaalno inaan ka fiicnaano sida aan nahay, wax walba oo nagu wareegsan ayaa sidoo kale fiicnaan doona. Caqabad kaste oo kugu timaada waxay kuu tilmaamaysaa waddadii aad ku guulaysan lahayd. Kaftan kaste waxaa ku lamaan midho run ah. Inaad keligaa noqoto waxay kaa ilaalinaysaa dadka xun, laakiin in aad saaxiibo dhab ah yeelato waxay ka wanaagsan tahay inaad keligaa noqoto. Kuma xalin karno dhibaatooyinkeenna isla fikirkii aan isticmaalnay markii aan bilaabaynay. Ka taxadar cilmiga beenta ah, wuxuu ka khatar badan yahay jaahilnimada. Faraxadu waa doorasho. Daqiiqad kaste oo aad xanaaqsan tahay, waxaad lumisaa 60 ilbiriqsi oo farxadaada ah. Faraxadu maaha in aad haysato wax walba, ee waa in aad jeclaato waxa aad haysato. Hadafkaygu waa inaanan cidna ka fiicnaan, balse aan ka fiicnaado sidii aan ahaan jiray. Sida aad u beerato ayaad u goosan doontaa. Weligaa balan ha ka bixin, balan kaste oofi waxay kaa dhigaysaa mid lagu kalsoonaan karo. Samee wax wanaagsan, waayo wanaagu ma dhammaado marka aad dhimato.